أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي، فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر، فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأنعام بان كل حجراء آية 74 كبالله. قال تعالى الوحوي واذكر نبي محمد وحوص إذ وقت قال إبراهيم وكي لأبيه آبه وآزر لديه جرى مجعيس أتتخذ ميالا أصناما صنمو آلهة أو إلهيالا صنم إلهيالا مياد يالا إني أنا أراك وانكو أركا وقومك أنا وان أركا في ضلال إناد كسغنتهم بعد نحرين بعد صومبين العدو. وكذلك أي كما هدينا سانو هنوني ونبي إبراهيم بانوري أتصنا إبراهيم ملكوت السماوات سماوات كإيا ملكgood iyo weynankood iyo abuurkood iyo siday yihiin baan tusnay alla subxaana samaawaadka iyo malakuud hadda waa mulki oo taada lagu siiyay sida raxamuud iyo rahabuud oo kale baa taada lagu daraa waa mubaalaqa bay dhahaan culimadu. Wakadalika ay kamaa hadaynaa saan u hanuunay oo kale baan nurii u tusnay Ibraahiima malakuuta samaawaat samaawaadka iyo mulkigooda iyo weynankooda iyo cajaa'ibtooda iyo say yihiin ayaan tusnay alle subxaanahu wa tacaala. Wal ardi dhulkana waan tusnay oo waxay dhahaan sida Cabdullahi bin Cabbaas laga wariyey mufasiriin Ilaahay samooyinku u furay ilaa uu carshiga arkay, dhulkana Ilaahay wuu u furay ilaa uu kii ugu hooseeye arkay, wax walbo marka ark mulkiga samadan tusnay baa subxaana dhulka mulkigiisina waan tusnay iyo weynankiisa iyo cajaa'ibtiisa. Waliyakuuna suu u noqdo baan u tusnay min almuuqiniin kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala yaqiinsan ee rumaysan. Falamaa wakhtigii janna uu madoobaaday calayhi dushiisa alleylu habeenkii ra'aa kowkaban xidig buu arkay. Qaala wuxuu yidhi haadaa kaasi waa xidigee rabbi wey, waa rabbigay. Gaaladiibuu wax tusayaa xidkahay caawin jireenoo waxay ahaayeen kuwa xodkaha caawin oo majuus ay ahayd oo reer Ciraaq bay ahayd. Wakaa rabbigay, haadaa rabbi. Falamaa afala markuu dhacay qaala wuxuu yidhi laa uxibu alaafiliina wax dhaca anugu ma jecli, kuwa dhaco ma jecli. Falamaa wakhtigii ra'al qamara dayixii u arkay baasiqan xaaluu yahay mid soo baxay qaala wuxuu yidhi haadaa kaasaa rabbii ah, rabbigay waa kaa. Falamaa afala dayixii markuu dhacay qaala wuxuu yidhi lain lam yahdinii hadduusanay hanuunin rabbii rabbigay la akuunanna waxaan ka mid noqon min alqowmi adaalliin dadka lumay. Waan lumayaa hadduusan Ilaahay hanuuniso.
Bal inuu wax fahmaan ayuu rabaa wey oo hadallada wax ku fahansiiye, ilaan way maqlayaan dadkiisa. Falamaa ra'aa shamsa, qoraxdii markuu arkay, baasiqan, iyadoo soo bax, qaala wuxuu baasiqatan, iyadoo soo baxda, qaala wuxuu yidhi: haadaa rabbi, wakaa rabbiga, waa qoraxdii, haadaa akbaru, kanaaba ka sii weyn kuwii hore. Falamaa afalad, markay dhacday, qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiow, inaa anigu beriun, beri baan ka ahay, mimaa tushrikuuna, waxaad Ilaahay la wadaajinaysaan. Innii anugu wajahtu, waan u jeediyey, wejhiya, wejigayga, liladii, Ilaahaygii, fadala samaawaati, cirar ka abuuray, wal arda, dhulal ka abuuray, xaniifan xaalaan ahay wixii kale oo dhan mid ka soo leex oo Ilaahay keligii subxaana wa tacaala u soo leex. Wamaa ana, aniguna ka mid mihi, min almushrikiina, kuwa Ilaahay la wadaajiya khalqigiis ee shirkada kala dhig. Waxaajahu, waxaa la murmo, qowmuhu, qoladiisi. Qaala wuxuu yidhi: atuxaajuunii, ma ila murmaysaan, fillaahi, fii waxdaaniyati illaahi, Ilaahay kelinimadiisa miyaad diidanti? Ma Ilaahay waa keli baad igula murmaysa oo diidanti? Waqad xaal hadaani, Ilaahay uu aniga i hanuuni oo i garansiiyey Ilaahay inuu keliya. Walaa akhaaf, ka cabsan mahay, maa tushrikuuna bihi, waxaad Ilaahay shirkada kala dhigaysaan ka cabsan mahay, ilaa an yashaa, inuu doono mooyeen, Rabbii, Rabbigay, shay wuxuu Ilaahay doono waa meeshii, isagu lama celin karo. Laakiin marnaba ha ka yaabina inaan Ilaahay mooyeen cid kale ka cabso oo kuwa aad Ilaahay waxla aan ka cabso, ilaa iyaga ayay ka cabse. Wasica, waasac buu noqday, Rabbii, Rabbigay, kulla shayin, wax walbaba, cilma, Ilaahay wax walba cilmigiis waa gaaraaw. Afalaa tatadakaruuna, miyaadan waantoomay? Maad Ilaahay ka cabsataan? Maxaad khalqiga Ilaahay subxaana Ilaahaygi weynaa wax ula siinaysa? Wa kayfa, sideebaan, akhaafu, uga cabsan, ma ashragtum, waxaad Ilaahay shirkada kala dhigteen, walaa takhaafuuna, idinkuna aydan u cabsanayn inuu Ilaahay idin cadaabo, annakum, idinku, ashragtum billaah, Ilaahay baad shirki u samaysay, maa makhluuq baad Ilaahay shirka kala dhigteen, lam yunazil, uusan u soo degin, bihi makhluuqa, calaykum, dushiinna, suldaana, wax daliil. Anigana cabsa baad ileedihiinoo qoryaha iyo dhagxaanta iyo waxaa ka cabso, idinkuna Ilaahay ka cabsan maysaan. Waa inkiray. Wa kayfa akhaaf, seen uga cabsada, maa ashragtum, waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala shirkada ka dhigteen, oo walaa takhaafuuna, idinkuna aydan u cabsanayn. Sidaan soo socota waa ka dhihi doono keennee cabsi u xaq la wey inuu cabsado, aniga mise idinku? Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabo ciqaabo ruuxa xaqa u leh waa ka inuu ka cabsado. Annakum, idinku waxaad u cabsanaysaan, idinkaa mudan inaad cabsataane, annakum ood ka cabsataan Ilahay inuu cadaabo oo idin halaago. Annakum, idinku, ashragtum billaah, Ilaahay baad subxaana khalqigiisa shirko kala dhigtay, maa makhluuqaad weliba kala dhigteen shirko, lam yunazil, uusan u soo degin, bihi makhluuqa, calaykum, dushiinna, suldaana, wax daliil inay wax la leeyihiin oy shirko leeyihiin makhluuqaas daliil ay soo dejin baad Ilahay shirko kala dhigtay. Fa ayulfariiqayn, labadeen labada kooxood, waa aniga idinku, keeba axaqu xaq badan bilamni, inuusan cabsanin oo aamin noqo, ma aniga mase idinku? In kuntum taclamuun, hadda wax garanaysaan. Idinkaa u xaq badan waa inaad cabsataanoo gaalaad tihiin, Ilaahay inuu idin cadaabo subxaana wa tacaala ayaad mudanti oo idin ciqaabo, idin halaago. Aniguna inaanan cabsanin, maxaa yeelay Ilaahay baan waxiday oon rumeeyey oon ka cabsada. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, kitaabka iyo rasuulka rumeeyey, walam yalbisuu, aan ku darin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmin, shirki aan ku darin. Dulmiga waa shirki. Ulaa'ika, kuwaas, lahum alamnu bay leeyi baale subxaana wa tacala. Waa sidaa Nebi Ibraahim yidhi oo kuwaasi aakhiriya adduunba amni bay leeyihin. Aakharana cadaab amni bay ka yihiin, adduunkanna halaag iyo ciqaab amni bay ka yihiin. Wa hum, kuwaasina, muhtaduuna, way toosan yihiin. Dadka toosanee dariiqa Ilaahay haya waa kuwa. Wa tilka, taa hadalladaa aan soo mar ee Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo qoomkiisii dhex maray, tilka taasi xujatuna, waa adiladanadi baale subxaana wa tacaala. Aataynaaha, waan siinay adiladaas, daliilada Ibraahim, calaa qowmi baan u siinay inuu ku xujeey oo kaga adkaa oo wixi ay wateen ku baabi'iy baan u siinay ba Ale subxaana wa tacaala. Wa tilka xujatunaa, taas aan soo sheegnay ba Ale subxaana wa tacaala ee Nebi Ibraahim iyo dadkiisa dhex martay iyo hadalladiisa, xujatunaa waa daliilada nebi. Aataynaaha, waan siinay adilada iyo xujada Ibraahim, calaa qowmi baan u siinay inuu qoomkiisa ku xujeey oo u daliishado inaynan waxba hayn.
Oo Ilaahay keligii yahay subxaana wa tacaala, oo uunan jirin wax Ilaahay shirka la, inuu sidaa dadkiisa ugu xujeeyaan u sin. Ilaahay wuxuu yihi narfacu kor baan u qaadnaa, darajaatin baan kor u qaadnaa, man nashaa ruuxan doon, sida Nebi Ibraahim oo kale. Ina rabbaka Rabbigaa Nebi Maxamedow xakiim waa midaan khaldamin, waa midaan gafin, caliim wey mid wax walba cilmi u leh, wax walbo. Oo wahabnaa lahu waan u hibeyn Nabi Ibraahim calayhi salaam Isxaaq wa Yacquub, oo Isxaaq u dhal kulan mid la ah waa Nabi Ibraahim calayhi salaam iyo wiilashiisa mid walbaba hadaynaa waan hanuun. Wa Nuuxa Nuuxna hadaynaa waan hanuun min qablu Ibraahim ka hor, ilaa isagaa wax badan ka horreeyey. Wa min duriyati waxaa ka mid ah Nuux duriyadiisa, Ibraahimna waa leeyihi. Wa min duriyati waxaa Nabiyullahi Ibraahim duriyadiisii carruurtiisa ka mid ah Daawuud wa Sulaymaan wa Ayuub wa Yuusuf wa Muusa wa Haaruun. Wakadalika sidaasaan najzi u abaalmarina almuxsiniin, isagoo nin weyna baan Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad siinay, saasaan u abaalmarin ruux kasta oo muxsina Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa hagaajiyey, khalqiga Ilaahay u wanaag sameeyey. Wa Zakariya baa ka mid ah duriyadiisa, wa Yaxyaa baa ka mid, wa Ciisa baa ka mid, wa Ilyaasa baa, kullun dhammaantood min asaalixiina, ilaa waa rusul dhammaantood waa ambiyadii Ilaah saalixiintay ka midi. Wa Ismaaciila baa ka mid, walyasaca baa ka mid, wa Yuunus baa ka mid, wa Luudan baa ka mid. Oo culimada tiri Nabiyullaahi Nuux in loo celiyaa fiican, waxaa la isku raacay Luud inuusan dhalin oo adeer u ah. Raac adeerkaad u tahayna waa la dhihi karaa inaad dhasho, oo adeerkaa waa laga dhihi karaa inuu ku dhalo. Waa kulan dhammaantood dadkaa la soo sheegay rusushaha fadalnaa cala alcaalamiina, caalamkii xilligaa joogay ayaan ka fadil badna, ka fadil oo ay ugu fadli badnaa, way ka fiicnaayeen, way ka sarreeyey. Wa min aabaa'ihim bacda aabaa'ihim baa la dhahay, aabbayaalkood barkood iyo waduriyaatihim carruurtay dhaleen barkood iyo wakhwaanihim walaalahood barkood baan ijtabaynaahum door. Ilaan kuwa aabbayaalkood gaalaa ka mid ah, Nebi Ibraahim baa ka mid, waa kii aabbihii gaala aasarkaas. Marka bacdi baa dhahaya, wa min bacdi aabaa'i, ambiyadaa la soo sheegay aabbayaalkood qayb ka mid, waduriyaatihim carruurtooda qayb, nabina waa kuwii wiilkiisu gaalka, waduriyaat wa ikhwaanihim iyo walaalahood qayb ka mid ahaan ijtabaynaahum door, wajtabaynaahum waan hanuunina. Fadalnaada halkaa wa min bacdi aabaa'ihim baan fadilay aabbayaalkood barkood iyo waduriyaatihim iyo ikhwaanihim walaalahood barkood baan fadilay ambiyadaa la soo sheegay. Wajtabaynaahum waan dooranay rususha, wahadaynaahum waan tusnay ilaa siraatin mustaqiim, waddo toos. Daalika kaas hudallah waa hanuunka Ilaah. Ambiyadaa hanuunka la hanuuniyey waa hanuunka Ilaah, Ilaahay baa hanuuniyey. Daalika kaas hudallaahi waa hanuunka, yahdi Ilaahay waa hanuuniya bihi hanuunkiisa wuxuu ku hanuuniya man yashaa kuu doono min cibaadi addoomihiisa ka mid. Walow ashrakuu waa rusushaas hadday shirki samayn lahaayeen la xabita canhu, shirkigu Ilaahay ka digay. Rususha Ilaahay hadduu shirki ka dhici lahaa baa Alle subxaana la xabita canhu, waxaa baabi'i lahaa maa kaanuu waxay ahaan yacmaluuna kuwa sameeyey, camalkooda dhan wuu buri lahaa hadday shirki ku dhici lahaayeen. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay aladiina aataynahum alkitaab, waa rusul ilaynay, waa kuwan kutubta siin, walxukma ciliman siin, wanubuwata nabiniman siin. Fa in yakfur hadday ku kufriyaan bihaa nabinimadaada Nebi Maxamedow, haa-ulaa'i kuwan hadday kuwan nabinimadaada diidaan ay ku kufriyaan, faqad wakalnaa waxaan u tala saarnay oon ku kufriyeyni bihaa nabinimadaada qowman laysoo bihaa bika aan ku kufriyeynin. Waa ansaar bay culamadu u badan yihin. Ilaa Quraysh waa kuwii diiday badankooda soo ceyri oo dhibay oo ka soo baxsaday nabiga, ansaarna waa kuwii mu'miniinta wada noqday kulligood. Ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaab, ambiyadaa aan soo taxnay ee magacyada badan waa kuwan kutubta siinay Alle subxaanahu wa tacaala, walxukma ciliman siinay, wanubuwata baan siinay. Fain yakfur hadday ku kufriyaan bihaa nabinimadaada haa-ulaa'i kuwan aad ka dhalatay ee Quraysha Nebi Maxamedow, faqad wakalnaa waxaan u wakaalannay oon ku kufriyayn bihaa nabinimadaada qowman oo laysuu aan ahayn bihaa nabinimadaada bikaafiriin. Ulaa'ika ambiyadaa la soo sheegay aladiina hadallah waa kuwa Ilahay hanuuniyey, fabihudaahum hanuunkoodii iyo dariiqadoodii iqtadi ku day. Isagoo ka fadli badan sida la isku raacsan yahay, haddana wuxuu Alle subxaana waddadoodii raac, waa kaa horreeyeen, waa aabbayaalka.
Kulli waalid bay ku yihin, way ka wada weyn. Nabiga sala Allahu alay wasalam ku daya alle subxaana wa tacaala, fabihudaahu muqtadi, ku day. Qul waxaad tidhaha gaaladan ku tiraa: laa asalukum, idin su'aalan mahay, calayhi wax sheegaygan ajraa, xoolo isiiya idinkumeli. In huwa, waxaan idiin sheegi maaha, ilaa dikraa, waa waano iyo xusuusin qur'aankani. In huwa maa huwa ma aha qur-aanku ilaa dikraa mooyeen waano lilcaalamiina buu yahay, waa insiya jinna caalamkan maanta. Wamaa qadarullah, Ilaahay mayna weynin xaqa qadrihi, weynankii uu lahaa ee xaqa u lahaa. Id qaaluu, yee yihiin? Waxaa loo badan yahay waa yahuud, mufasiriinta qaybtoodna waaba kuwan Quraysh, laakiin waxay u badan tahay inay yahuud ahaayeen. Wamaa qadarullaaha, mayna Ilaahay weyn, oo waxayba dhaheen sabab bay ku soo degtayoo gaal yahuudda ka mid ahayoo buuraa ayaa nabiga sal su'aalo weydi. Markaasuu nabigu sala allahu alay, Ilaahay baan kugu dhaariye, ma og tahay inuu Ilaahay Nabi Muuse kitaabkaa ku soo deji oo weliba kitaabka uu ku qoraa ku buuro sidaadoo kale inuusan jannada gelin? Intuu xanaaqay baa wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, Ilahay kitaab ma soo deji gaal. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa qadarullah, Ilaahay mayna weyn xaqa qadrihi, weynankii uu xaqa u lahaa. Id waqtiga qaaluu ay dhaheen: maa anzala Allaahu, Ilaahay ma soo dejinin, calaa basharin, bani aadam korkii, min shay, wax kitaaba Ilaahay ma soo dejininba weligiiba. Qul waxaad ku tidhaahda gaalkaas iyo gaalada yahuudda: man anzala, yaa soo dejiya, alkitaab alladii, kitaabki, jaa'a bihi uu leeyihi Muusa, nuuran xaaluhaa iftiin, wahudan xaaluhaa hanuun, linnaasi buu iftiin iyo hanuun u ah. Tajcaluunahu, haddaad yahuud tihiin, kitaabkii waxaad ka dhigteen qaraadiisa midaad waraaqa ku qorateen, waraaqaad ku qorteen kitaabka. Tubduunaha, waraaqihii aad kitaab ku qorteen waad muujiseen qayb ka mid ah oo intaad islahaydeen maslaxad baa idinku jir. Wa tukfuuna kaiiran, in badanna intii badnaydna waabaad qariseenoo xaq ah. Waxaad isleeyihin idinka maslaxad idinku jirtoo been ahana oo tiraada waa kitaab insaan soo maray oon ahayn, waad muujiseen oo dadkaad u sheegtay. Wa cullimtum, waa la idin bara, maa lam taclamuu, waxaydan aqoon lahayn, antum idinka iyo walaa aabaa'ukum, aabbayaalkin min. Qul waxaa taha: Allaahu baa soo dejiyey. Ilaan su-aal baa socotayoo qul man anzala alkitaaba aladii jaa bihi, Allaahu baa soo dejiyey, saa ku dheh Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Uma intaa kadib markaas saa ku tidhaahdo, darhum, ka tag, faraha ka qaad, ka tag, fii khawdihim, gaalnimadooda dhexdooda, yalcabuun, ha ciyaaraan, gaalnimada ha dhex ciyaaraan, faraha ka tag, anay ka horreey oo ka jazayn doona. Wahaadaa kanina, ilan Towreed buu Ilaahay ka waran oo sifeeyey oo Alla yidhi nuur wahuda. Wahaadaa kanina kitaabun wey, waa keenaan akhrinayn, waa keenan anzalnaahu, aan soo dejinay, mubaarak, isagoo la barakey, khayr badan, nacfi badan, khayr oo dhan isagaaba lagu hela, isagaa laga hela. Musadiqun weeye, waa kitaabkana mid rumaynay, limaa bayna yaday, wixii kitaabaha ee ka horreeyey oo dhan kul buu rumaynay. Anzalnaahu baa loo soo qaaday, waxaan u soo dejiyey, litundira, Nabi Maxamedow, inaad ugu digto kitaabkan, ummal quraa, qaryooyinka hooyadood oo Maka, waman xowlaha, magaaladii lafteeda mehe iyo guryaha iyo dhexaanta waa dadka degan, waman xowlaha waa adduunka o dhan, ilaan kala barkay ku taala adduunka, adduunkii kale oo dhan, waman xowlaha waxa ku hareeraysa. Waaladiina, kuwa, yu'minuuna bilaakhirati, aakhara kuwa rumaysan, yu'minuuna, way rumaysan yihiin, bihi, kitaab. Ruux aakhara rumaysan kitaabka wuu rumaysan yahay subxaanahu wa tacaala, kaan aakhara rumaysnayn waa beeninay. Wahum, iyaguna waa dadka aakhara rumaysanaya kitaabka, calaa salaatihim, salaadooday, yuxaafiduuna, ilaashadaan. Ruuxa Ilaahay kitaabkiisa rumaysan ee aakhara rumaysan baa Allahi subxaana wa tacaala waxaa lagu gartaa inuu salaada ilaaliyo, salaadda inuu ilaaliyo. Waman adlamu, yaa ka daalimsan, miman ma jire, miman mid iftaraa cala Allahi, Ilaahay ku abuurtay, kadibaa, been, aw qaala yidhi uuxiya ilaya, waa la ii waxyood. Labadaa ruux yaa ka gaalsan, yaa ka adag, yaa ka dulmi badan? Ruux Ilaahay been ku abuurtay subxaana wa tacaala iyo ruuxii yidhi Ilaahay baa ii waxyood oo waa la ii waxyood ilay, walam yuuxa ilayhi shay, isagoon hal xaraf loo waxyoon ayaa wuxuu yidhi Ilahay baa ii waxyooday. Yaa ka gaalsan ka? Waman yaa ka dulmi badan qaala yidhi saunzilu, waan soo dejin, midla maa anzala Allahu, Ilaahay kuu soo dejiyay mid lamid, kitaabka Ilahay soo dejiyay mid lamid. Ilaa waxaasoo dhan gaalay bay ahaayeen. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walow taraa, haddaad arki lahayd Nabi Maxamedow, id waktiga addaalimuuna, gaalada, Fii khamaraatilmowt, sakaraatilmowtka ay ku sugan yihin markii nafta laga qaado oo sakaraad yihiin. Haddaad arki lahay, walxaal haddaad arki lahay almalaa'ikatu, malaa'igtii nafta ka qaadaysa, baasiduu aydiihim, gacmahooda ay fidiyeenoo ay dilayaan, way garaacayaan madaxa iyo sida Ilaahay sheegay dhabarka laga dabada laga garaac. Yadribuuna wujuuhan wa adbaaran, labada wejiga iyo dabada baa dube lagala qaa'iliin iyagoo malaa'igtu leh. Walmalaa'ikatu baasiduu aydiihim, malaa'igtana gacantooda ay u fidiyeen bidarb inay garaacaan, iyagoo malaa'igtu dhahay: akhrijuu, soo saara, anfusa. Ila naftiibaa cararaysa intay naartii la tus, jirkay ku dhegaysa, way diidaysa inay soo baxo. Markaasaa sida lagu dhahay: akhrijuu anfusakum, iyagoo la dilay oo malaa'igtu garaacaysa, nafta soo saara. Alyawma, maanta, tujzawna, laydin abaalmarin, cadaabalhuun, cadaab aad ku dalowdaan ood ku hogtaan ood ku baadaan. Maxaa laydiin cadaabay oo cadaab laydinku abaalmarinaya? Bimaa kuntum, ahaanshaad ahaydeen sababteeda, taquuluuna, kuwa ku dhaha, cala Allaahi hayra alxaq, waxaan xaq ahayn. Ilaahay baad ku dhihi jirteen waxaan xaq ahayn ood been ku abuuran jirta. Wa kuntum, waxaad ahaydeen, can aayaati, aayadaha Ilaahay uu soo dejiyey, tastakbiruuna, kuwa iska weynay. Haddaad arki lahayd jawaabtii lowda, la ra'ayta amran cadiim, isagoo wax weyn haysta baad arki lahayd, iyagoo cadaaban baad arki lahayd, arrintooda inay xuntaad arki lahayd baa subxana haddaad xilli arki lahayd. Walaqad wallaahi wa aakhar, gaaladii sidan Ilaahay ku dhahay: walaqad wallaahi ji'tumunaa, waad noo timaadeen, furaadaa, idinkoo keligiin, keli adoo ahaad noo tim, kamaa khalaqnaahum, sadiin abuur, awala maro walba keligii baa la abuur, xoola ma wadan, maro ma wadan, wax ma lahayn, magac ma lahayn. Sidii aad adduunka markaan idin keeno eed caloosha saad ahaydeen baad noogu timaadeen baa lii, furaada, idinkoo keligii, kamaa sidii khalaqnaakum aan idin abuuray baad noogu timaadeen awala mar. Wa taraktum, waad ka soo tagteen, maa khawalnaakum, waxaan idin siinay oo xoolo aha oo mulki aha oo madaxnimo aha oo wuxuu dooni aha, waad ka soo tagteen, waraa'a duhuurikum, dhabarka dabadiisa. Waa adduunka waxaan idin siinay dhabarkaad kaga timaad dabadiisa aw wixii aan idin siin. Wamaa naraa, waa lagu jeesjees, ma aragnaba Alle subxaana wa taala. Wamaa naraa, ma arag, macakum, miciin, shufacaa'akum, kuwa idiin shafeeci oo dhihi jirteen haaulaa'i shufacaa'una, kuwaas way noo shafeecaan kuwa dhihi jirteen ma aragno. Aladiina, kuwaasoo, zacamtum, aad sheegateen, annakum idinku fiihim iyaga shurakaa, inay shirka leeyihiin Ilaahayoo ay aakhira idiin shafeecaya. Warawa kuwaad sheegan jirteen Ilaahay bay subxaana nooga shafeecay oo Ilaahay bay shirka leeyihiin aw. Wamaa naraa macakum, ma aragno, shufacaa'akum aladiina, kuwii ma aragno, zacamtum, aad sheegteen oo annakum idinku fiikum, dhexdiinna, shurakaa, inay shirka ku leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilahay wax la wadaagaan. Laqad taqadaca, waa go' wuu googo'ay, baynakum, dhexdiinna wixii idiin dhexeeyey oo dhan waa go'ay maanta, wax idiin dhexeeya male, saasoo Alla dhahay. Wadalla, waxaa lum, cankum, xaggiinna, maa kuntum, waxaad tascuuna, kuwii sheeg waxaad sheegan jireen marka hore been bu ahaa, Ilaahay wax lala leeyahay, kuwa way noo shafeecayaan, waa lumay maanta. In Allaha, Ilaahay, faaliqulxabbi, xabadda kan jeexaw. Xabaddu markay ka soo baxayo wax Ilaahay baa jeexa, haruurka iyo gellayda iyo beri, xabad kasta way jeexmaysa markaasoo ka soo baxaysa caleen. In Allaha faaliqulxab wanna waa laftimideedana Ilaahay baa jeexa oo way kasii adag tahay xabadahoo dhan. Wuxuu Ilaahay ugu sheegay illa xabadday ka mid tahay si gooni. Yukhriju, wuu soo saaray, awooddiisa Ilaahay, alxaya, mid nool buu, min almeyiti ka soo saaray. Marar badan baan soo mar. Yukhriju alxay, xayi buu soo saaraa, min almeyit, waaba gaal mu'min dhalay. Yukhriju alxaya, Ilaahay mid nool buu ka soo saaraa, min almeyit, waa ukunta meydka shimbirta laga soo saara, waa meyda meydka oo innagu aan ka soo dhexbax. Wa mukhriju lmeyit ba haddana soo waa sida cagsigeeda, min alxay, kii noolaaya ruuxii baaba mini dhalay, ilaa waa meyd oo weli ruux meeya, markii nafta lagu afuu ruux noqdaa. Daalikum Allah, kasaa yeelay, daalikum kiina Allah waa macbuudki, waa kii cibaadada lahaa. Fa annaa tu'fakuuna, see laydin Ilaahayga sidaa ah seed uga leexateenoo dhagax u aadeen, qori u aadeen, waxaan la arkayn u aadeen baa Alle subxaanahu wa tacaala. Huwa Ilaahay faaliqu lisbaax, waa ka subaxda dilaaciyo, habeenkii mugdiga ka halkaa ka jeexow oo markaa iftiin uu soo baxo. Faaliqu lisbaax waa ka subaxda jeexa. Wa jacala, Ilaahay wuu ka dhigay, alleyla, habeenkii, sakanaa, xilli la nastow, waa la degay. Sawqii la bulaamayay ee la buuxay ee la buuqayay cidna hadda ma joogto. Hilibkii iyo meeshii qudaari waxaa laga yaaba axad inuusan joogin, waa la soo yaacay. Ruuxa ugu fiican wakaa masaajidku jooga, kuwii kale guryahay ku ururay.
Wajacala leyla sakana, xilli la nastow mar dhowna dee cid soconaysa innago hataa guryahan galay, Ilahay baa saa ugu talagalay. Washamsa iyo walqamarana xusbaan buu ka dhigay, kuwa wax lagu xisaabsan. Ilaahay iyagana xisaab ugu socdo, iyagana way xisaabsan yihiin intay socdaan. Hadda intay adduunka intuu abuuraa intay soconaya Ilahay waa u xisaabsan yihiin ilaa saacadda. Haddana waxbaa lagu xisaab haddayna jirin daya iyo qorax minaga xisaab garan laha. Washamsa walaa xusbaan. Daalika ka sidaas yeel ee subaxda jeex ee habeenka saa ka dhigay ee qoraxda dayaxa saa ka dhigay, daalika kaasi taqdiirulcasiis, kaasi waa taqdiirulcasiis, ilaahayga qaalibkaa qadarkii, alcaliimi. Yaa qoraxda dayaxa xisaab ka dhigay oo subaxda jeexay oo saa yeelay? Waa ilaahaygi subxaan casiiskaa qadarkii, alcaliim ee cilmiga wadna. Wa huwa ilaah alladii kii wey jacala lakum idin yeela annujuuma xidkaha litahtaduu, saad ugu garataan jihadaad u socoteen. Haddii aad wax kala garan weyd ooda magaalo joogo oo safar tahay, xageed ku garataa meeshaad u socot? Xidkaha, hadduusan cirku daruuro lahayn. Jacala huwa ilaahay alladii kii wey jacala lakum liajlikum, idinka dartiin u yeela annujuum litahtaduu, inaad ku hanuuntaan ood jihadii ku garataan bihaa xidkaha fii dulumaat. Goormaa xidkaha lagu gartaa? Fii dulumaati albari, hadduu habe barrigu idinku madoobaad, walbaxri baddu hadday idinku madoobaad, xidigaasaad ku garanaysaan jihadaad u socotay. Qad fasalnaa, waan kala dhigdhignay oo waan caddaynay alaayaat liqowmin yaclamuun, dadka wax garanaya, waa muuminka ruuxa garanaya, waxbaan u ka caddaynay baa subxaana wa tacaala. Wahuwa ilaahay garta wey, huwa gart alladii waa anshaakum dadow idinka abuuray min nafsin waaxida, waa nebi Aadam, Xaawa xataa isagaa laga abuuray, naf keliya ilaahay idinka abuuray, tiro badnina, kala duwanina, qaaradaha iyo adduunka kule waxaasoo dhan hal naf keliya. So wax ilaahay lagu garta ma waxaas dada oo gaal iyo islaam oo adduunka saa u kala far oo kala jinsiga oo kala luqada oo si walba u kala duwan, Ilahay subxana wa min nafsin waaxid. Fa mustaqarun wa falakum mustaqar baad leedi oo ahaa fii raximi ummahaatikum, hooyooyinkun minkood halkaas, wamustawdac iyo fii sulbi aabaa'ikum, dhabarka ilaa labada meelood bay ka soo kalaan biyuhu, min bayni sulbi wa taraay bay ka soo baxay. Labada meelood baad ku jirteen baa subxaana wa tacala ood ka soo kala baxday. Mustaqar raxim, mustawdac sulbi, mustaqar dhabar, mustawdac raxim, taana waa lagu fasal. Waxaa kaloo fa mustaqar waxaad leedihiin meelaad ku sugnaataan oo adduunyada, mustawdacna waa qabri, meesha aan ilaa qiyaamada ka hor laga soo baxi. Labadaa lagu fasiro, Cabdillahi Mascuud baa fasalkan dambena ku fasir. Falakum mustaqarun baad makaanaad ku sugnaataan adduunka markaa meelaad degantihiin baad leedihiin oo guri ood, mustawdacuna waa qabri, meelaad dhignaataan oo idaan ka dhadhaqaaq. Qad fasala alaayaati, waan caddaynay, liqowmin banuuc yafqahuun, dadka wax fahmayo. Ilahay wuxuu yihi saan wax idinku caddeeyey weynan badan oo bayaansana. Wahuwa ilaah barta alladii waa ka anzala ka soo deji min asamaa'i maa'a biyo, fa akhrajnaa waan soo dhalin soo bixinay bihi biyihii sababtood nabaata kulli shay, wax walboo soo baxo, kulli shay oo soo bax biyahaasu ku soo baxa. Fa akhrajnaa waan soo dhalay minhu nabaadkii khadiraa isagoo cagaar, nabaaduna wuxuu soo baxay isagoo cagaar dooga. Nukhrij waan soo saar minhu biyihii baan ku soo saaray xabba, gallaydaay, haruurkaay, hadda waxaan aad u badsanaa beriiskaay, Ilaahay biyuhu ku soo saar. Nukhrij waan soo saaray minhu biyihii baan ku soo xabba mutaraakima, gallayda oo kale iyo haruurka oo kale, labadaasaan si fiican u beeranna way si saarsaarayin midhahooda, saasuu midba mid u saaray, mutaraakim uu saarsaaray. Wa min annakli, timirta geed timireedka xaggiisana, min dalcihaa ubaxeeda ugu horeeya, qinwaanun waa khayl ama rucub, khayl baa la dhaha, rumaanku waa khaylka timirta ee dalcigeeda oo meesha timirta marka ugu horeysa ka soo baahdaa qinwaan buu ku yahay khaylka ama rucubta daani dhulka u dhowa soo fororsa. Wa jannaad baan biyihii ku soo saar, beero min acnaabin cinabyaa, wa zaytuun baan ku soo saar, wa rumaan mushtabihan caleentooda soo eg. Weliba waxay dhaheen inagu hadda aad uma baa zaytuunka iyo rumaanka lama kala yaqaan caleentooda, aad bay caleentooda isugu egtay. Mushtabihan xagga caleenta, hayra mutashaabih, isku jaad ma. Zaytuunka iyo rumaanku mabay shabahaan markii la cunay, Dhadhankoodu sumeeg, laakiin caleenta isaga egi. Aan ku celiyo aada. Huwa Ilaahay alladii kii weeye barta dadow anzala soo dejiyey min asamaa'i maa'a biyo, fa akhrajnaa waan soo bixinay bihi biyihii nabaata kulli wax walboo soo baxay, wax walba oo nabaad oo dhulka soo bax biyaha ku soo baxay, shay walba nabaadkiisa iyo soo bixiisa biyo ah. Fa akhrajnaa waan soo saaray minhu nabaadkii khadran xaalu yahay mid cagaar. Nukhriju waan soo saaray minhu biyihii waxaan ku soo saaray xabban xabad, xabaddaasoo mutaraakam iskorkorsan sida galleyda iyo haruurkay. Wa min annakli timirta geed timireedkana min dalciha ubaxeedu qinwaanun waa rucub ama qinwaanun waa khayr, halkaasuu ka soo baxa daani oo dhulka u dhow soo raaracsan ilaa waxa saaran baa weyn oo culus. Wa jannaad baan ku soo saaray biyihi beera geedood, wa min canaabi wa zaytuun baan ku soo saaray, wa rumaan mushtabihan xaalay yihiin caleenta kuwa isaga geedaha, wa gayra mutashaabihin dhadhanka isuma eg. Unduruu bal fiiri wardadow bal fiiriya ilaa thamarihi geedaha mirahoo idaa atmara markuu geedku soo miro baxay bal fiiriya waa Alle subxaana wa taala cajaa'ib quruxdii suuya. Wayanci markuu bislaadana fiiriya waa la wayanci markuu miruhu bislaadaan. Ina fii daalikum kiina waxaa Ilaahay uu soo saar ee saa uu ka dhig ee bisaylka iyo ee markuu soo baxa isku midka ahayn ee dhinac iska shabaha dhinac iska. Ina fii daalikum kiina la aayaad iyo biyaha Ilahay waxaa ku la aayaad baa ku sug calaamaad Ilaahay lagu garto, laakiin yaa Ilaahay ku garta? Liqowmin yu'minuun, waa dadka Ilahay rumaysan. Wajacaluu mushrikiintu way yeeleen lilaahi shurakaa'a kuwa wax la wadaag, aljinna bay Ilaahay shirki kala dhigay, jin bay Ilahay shirki kala dhigay. Wa khalaqahum walxaal khalaqahum Ilaahay uu iyaga abuur, wa khalaqahum Ilaahay baa abuur, wa kharaquu way u been abuureen lahu Ilaah baniina wiilal iyo wa banaat gabdho. Inta badan gabdhahay u sheegi jireen, marna wiilashay dhaha, Ilaahay baa dhaha subxaana wa tacaala amaa yaquuluuna culuwan kabiir. Wajacaluu lilaahi shurakaa aljinna bay shirko kala dhigeen, walxaal khalaqahum Ilaahay uu iyaga abuur, wa kharaquu way u been abuureen lahu Ilaahay baniina wiilal iyo wa banaatin gabdho bikayri cilmin, taasoo ku dhisan cilmi la'aan. Shaydaan ugu qurxiyo oo carabka ugu tuur. Subxaanahu Ilaahay wuu nasahay subxaana in shirka la leeyahay inuu wada leeyahay waa ka nasahay wa tacaala uu ka koreeya camaa waxay ku tilmaamayaan gaaladu. Huwa badiicu samaawaat, Ilaahay subxaana wax ma dhaline, badiicu samaawaat waa kii cirarka bilaabay, walardi waa kii dhulka bilaabay. Annaa sidee yakuunu lahu ugu ahaan welad, see Ilaahay welad u dhalay, walxaal lam takun lahu saaxiiba uusan lahayn, isagoon saaxiibad lahayn see Ilahay welad u dhalay. Wa khalaqa kula shay, wax walba isagaa Ilaahay abuur, welad misagaa u bah, wax walba isagaa oo abuuray. Wahuwa bikulli shayin caliim. Daalikum kiinaas sifaadkaa leh rabbukum waa kiidan abuur, laa ilaaha ma jira ilaah xaq lagu ilaa huwa mooye, khaaliqu kulli shay wey, wax walba isagaa abuuree, facbuduhu caabuda, wa huwa Ilaahay calaa kulli shay wax walba wakiil isagaa ilaaliya u ah. Laa tudriku labsaaru indhuhu Ilaahay ma arka, wahuwa yudrika Ilaahay indhaha wuu arkaa iyo jasadkii oo dhan, isaga indhuhu ma arkaan ma qabtaan adduunkan weeye wax arki kara ma leh. Lan taraani waa ka Nabi Muuse kuy ima arki karti markuu hadalkiisii maqloo jeclaysa inuu arko. Laa tudriku labsaar indhuhu wax indha leh gebigiisaba indhihiisu Ilaahay ma arki kara. Wahuwa yudriku labsaara Ilaahay indhaha isagu wuu arkaa jasadkii oo dhan. Wahuwa latiifu waa kan turka badan. Gaaladaa waxaa ku leh Ilaahay subxaana uu iska dayn. Latiif waa kan tura, alkhabiir waa kan haddana wax walba og. Qad jaa'akum waxaa idin yimid basaa'iru adila idiin timid min rabbikum, daliillo wax idin tusaya idin yimid, waa kitaab, waa sunnada, waa khalqiga Ilaah. Basaa'ir baa idin daliillo min rabbikum xaggii Rabbi baa idinka timid. Faman absara kii ark adiladaa kii ark oo Ilaahay ku garta falinafsii bay u sugan tahay. Yaa ku intifaacayoo garashadaa uu daliilkii gartay ee ku camalfalay waxu taraysaa falinafsi. Waman camiya kii ka indhabeeloo arki waaya daliilada Ilaahay lagu garto facaliyaha naftiisa korkeeda isagu wax yeelaysa oo u daran. Wamaa ana aniguna miihi saadh calaykum dushiina bixafiid mid ilaalinay. Wakadaalika sidaasaan nusarifu laayaat saan u caddaynay aayadaha baan mar walba nusarifu laayaat aayaadka u kala dhigdhigna u caddayna u rorogna. Waliyaquuluu mushrikiintu say u dhahaan darasta Nebi Maxamed waad soo akhrisatay, waa lagu akhriyay, waad soo akhrisatay.
Walinubayinahu, saan ugu caddaynabaan aayaadka saa ugu kala dhignaa, liqowmin yaclamuun, dadka wax garanay, gaaladana ay u dhahaan waad soo akhrisay. Ittabic, raac Nabi Maxamed sala Allahu alay slam, maa uuxiya ilayka, wixii lagu waxyooday, min rabbika laga waxyooday. Laa ilaaha, ma jiro ilaah la caabudo xaqa ma jiro ilaa huwa mooye. Waa cadad ka sii jees, u sabir, waxba ha ka soo qaadin canilmushrikiin waxay leeyihiin. Walow shaa Allahu, ilahay hadduu dooni laha, ma ashrakuu, shirki ma sameeye, mu'miniin muwaxidiin bay noqon hadduu Ilaahay doon. Ilahay baa saa u gar, Ilahay baa saa la doon. Wamaa jacalnaak, ma anan kaa dhig, calayhim, gaalada dushooda, xafiidan, ilaali, ka ilaali gaalnimada maanaa dhihin iyo macaasiya dunuubta. Ilahay wuxuu maanaa saa kaa dhig. Wamaa anta matid calayhim dushooda biwakiilin, Ilahay subxaa wakiil kaagama dhiganin inaad xifdido. Walaa tasubuu, mu'miniin ha caayin, aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan mushrikiinta oo min duuni illaah, asnaamtaa ka caaye. Maxaa loo diidayaa? Ilaa waa bannaan tahay sanam in la caaye, sidaana loo diido. Fayasubullaha, Ilaahay baa iyaguna caayaya, cadwan, cadownimo darta, cadaawadaasoo bikayri, Ilaahaygii weynaa bay cadow u noqonay. Ilahay cadow loo noqon, soo kii ku abuuray ma, soo ku irsaaqa ma, soo ku nooleeye ma, soo ku naxariista ma, soo ku daa cadownimo darteed cilmi la'aan ka dhalatay bay Ilaahay u caayay, iyagoo qoryahooda difaacanaya Alle subxaanahu. Saa darteed ha cayno ee ilaahyadooda. Oo shay munkara hadduu munkar ka weyn ka dhalanayo in la daayaa waajib haw. Waa munkar asnaamta in la caayana waa bannaanta, waa diin. Haddana Ilahay wuxuu ha caayin, maxaa yeelay wax weyn baa ka dhalanayo, Ilaahay bay caayi. Walaa tasubuu, ha caayin, aladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan oo caabudayaan mushrikiin oo min duunillahi, Ilahay ka soka, fayasubu llaha, iyaguna Ilaahay bay caayaan. Haddaad asnaamta ka caydaan, maxay Ilaahay u caayayaan? Cadwan, cadownimo darteed, cadownimadaasoo ka dhalatay bikayri cilm. Kadaalika, sidaa aan ugu qurxinay gaalada shirkigaban, zayannaa u qurxinay, likulli ummatin camalahum, camalkooda xun, gaalnimadaan u qurxin. Uma ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisuu, xagga Rabbibuu marjicum noqodkoodu ah, fa yunabihum, Ilaahay uu uga warrami markay Ilaahay u soo noqdaan, bimaa kaanuu yacmaluun, waxay ahaayeen kuwa samay. Wa aqsamuu, mushrikiintu way dhaart, billaahi bay ku dhaart, jahda aymaanim, waa intaan rasuulka la soo diray sala Allahu alay wasalam. Maxay dhaheen? Lain jaa'athum aayatun, hadday aayad u timaado, layu'minuunna biha. Ama rasuulkayba u dhaartay, maaha intaan rasuulka la soo dirin. Aayaddan ay sheegayaan waa aayad mucjizo oo makhluuq. Wa aqsamuu billaahi bay ku dhaarteenoo waxay dhaheen jahda aymaan, weliba dhaarta tii ugu adkay, lain jaa'athum aayatun, hadday aayadi u timaaddo makhluuqaha oo mucjizo aha, layu'minuunna, inay rumeeyaan, biha aayad, nabigana rumaynayaan, qur-aankana rumaynaya, islaamaya. Qul, waxaa tira, inama al aayaat, aayaduhu, cindallaahi, anu ma haystee, Ilaahay agtiisay ka yimaada. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo mu'miniinta la hadla, nabigu ugu horray: wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey oo ma ogtihiin, annahaa aayaddu idaa jaa'ad, markay timaad, laa yu'min, inay rumeyn? War saa ma ogtihin baa subxaana wa tacaala. Aayaddu iimaanka ma wadato iyo mucjizadu, Ilaahay baa keena subxaana wa tacaala, waa garasho Ilaah. Saa ma ogtihin haisdhihina baa Alle subxaana wa tacaala yidhi Ilaahay mu aayad keena, mu'miniin bay wada noqon lahaayeen. Saa ha dhihin. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysay, annahaa aayaddu idaa jaad markay laa yu'minuun, inaynan rumeyn. Wanuqallibu, waan sii jeedinayn, waan rogayn, waan gedinayn, af'idatahum, quluubtoodan iimaanka ka jeedinayn, wa absaarahum, indhahoodana inay xaqa arkaan iyo kitaabka baan ka jeedinayn, kamaa sidii oo kale lam yu'minuu bihi, ayna markii horeba u rumayn, bihi ayna u rumayn qur-aanka, awala mara, saan markii horeba uga jeedin baa uga jeedinayn. Wax kastoo yimaadana ma rumaynayaan aayad kastoo la. Wanuqallibu, waan gedgedinaynaa, waan rogrogayna oo xaqan ka sii jeedinaynaa, afidatahum, quluubtooda, wa absaarahum, indhahooda, kamaa sidii lam yuuminuu ayna u rumayn bihi qur-aanka awala maratin, markii ugu horreeyey. Wanadaruhum, waan ka tagayn, fii duqyaanihim, gaalnimadoo dhexdeed, yacmahuuna, iyagoo wareersan. Wallahu aclamu billaahi atawfiiq.